Waa dad nolol iyo geeri ku raadinaya eheladooda oo loo sheegay inay ku sugnaayeen Hotel Afrique ee Muqdisho, kaasoo ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ku dhawaad muddo 7 saac ay gudaha Hotel Afrique ee Muqdisho ay ku dhex dagaalamayeen ilaa iyo saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay hoteelka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaa lasoo afjaray weerarkan oo ku bilowday gaari ismidaamin ahaa. Warar hordhaca oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhimashadu ay hadda marayso sagaal qof oo ay ku jiraan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarkan soo qaaday, mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, halka dhimashada lagu sheegay tobaneeyo, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada booliiska.
February 2020 galabtay abbaara 5tii galabnimo ee 31dii January 2021 ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa, walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayno waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno.
Muddooyinkii u dambeeyey hotelkan Afriiq ee magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen waxa uu martigelinayey kulamo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku yeelanayeen iyo sidoo kale xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.